Sida Media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka habeennimo Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furuddaa. Wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo Khamiis oo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo si dhuumasho ah ku tagay dalka Eritrea si uu u damiyey xiisada hooyooyinka, islamarkaasina waxa uu doonayaa inuu isku soo sawiro ciidamadii halkaas lagu tababarayay. Sidoo kale gelinkii dambe ee galabta ayaa ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya oo wadada marayay una socday Balcad halkaas lagu xasuuqay. Waxaa maalintii doraad ahayd si dhuumaaleysi ay magaalada Muqdisho uga dhoofay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo ay la socdeen saraakiil Eritreyaan ah iyo saxaafiyiin ka tirsan TV-ga qaranka SNTV. Mahdi Guuleed Khadar ayaa lagu wadaa inuu booqdo, sawiro iyo muuqaalana isaga soo duubo mid ka mid ah xeryaha lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay dalkaas Eritrea. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar ayaa ah sidii loo damin lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Eritrea ee ka qayb qaatay dagaalka sokeeye ee ka socda Etoobiya, islamarkaasina hooyooyin badan afka soo furteen. Madaxweyne Farmaajo ayaanan weli ka hadlin ciidanka Eritrea loo diray, waxaana dowladda federaalk ay dafirtay in ciidan Soomaali ahi ay ka qayb qaateen dagaalka Etoobiya. Waxaa dhowr jeer saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta oo sheegay inaysan jirin ciidan Soomaali ahi oo ka qayb qaatay dagaalka Etoobiya. Dhowr jeer oo la weydiiyey in ciidamada Soomaali ahi ay tababar u joogaan Eritreyana, wuu ka gaabsaday in uu ka jawaabo arrintaasi. Haddaba waxaa sugnaaba waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo ku dhex jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga xeryaha ciidanka Eritrea, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dowladda khirato in ciidan Soomaali ah tababar loogu geeyo dalkaas Eritrea, maadaama dhowr mar hore u diiday. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in xiisadda ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed ay mardamiyaan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ciidamo militari ah oo lagu laayay duleedka Balcad. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad lagu dilay ciidamo militari ahi oo maraya halkaasi. Wararka hordhaca ahi aan ka helayno weerarkaasi ayaa sheegaya in ciidamo militarigu ay ku socdaalayeen duleedka Balcad iyaga oo watay baabuur, waxaana lagu soo waramayaa in lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan ciidankaasi. Weerarkani oo gaadmo aha ayaa waxaa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay inuu usoo gurmaday ciidamada militariga oo xilligaasi la kulmay weerarka ay ku dhinteen 10 ka mid ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahino rasmi ah oo kasoo baxaya weerarkaasi lagu qaaday qaar ka mid ahay ciidamada militariga, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Weerarka noocan oo kale ahay ayaa inta badan waxaa fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu dagaal adag kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya, inkasta oo ay ilaa ay hadda jirin sheegasho dhankooda ahi. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii khasaare rasmi ah ee halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Dinsoor. Wararka aan ka helayno degmada Dinsoor ee gobolka Bay waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed iyo saddex qof oo shacab ahi ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Goobjoogo ku sugan degmada Dinsoor ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uu sababay khasaare dhaawacyo ahi, balse aysan jirin wax dhimasho ahi. Qaraxa ayaa lagu aasay goob maqaaxid ahi oo ay isugu yimaadaan askar iyo dad shacab ahi, taas oo ku taalla meel aan ka dheereen saldhigga booliiska magaalada Dinsoor. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Dinsoor waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay magaalada ka wadaan howlgallo culus oo lagu baadigoobayo dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya oo sheegay in la qabtay nin kufsi iyo dil geystay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin kufsi iyo dil kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ugu geystay gabar 8 sano jir ahi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in shalay oo ay ku beegneed 26-ka bisha Juun nin magaciisa ku sheegay Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga ah uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, oo kufsi iyo dil u geystay kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaasi kufsiga ka geystay. Waxa uu sheegay afhayeenka ninkaasi uu kufsiga isugu daray gabar yar oo 8 sano jir ahayd xilli ay ku sugneed kaamka Saddex Buurood oo ku yaala inta u dhexaysa degmada Xaawo Cabdi iyo Calamada. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in eedeysanaha oo falkaasi qirsan gacanta lagu dhigay, islamarkaasina haatan lagu hayo xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da si baaris dheeraad ahi loogu sameeyo, kadibna maxkamad loo geeyo. Ugu dambeyntii, afhayeenka waxa uu sheegay in qof walba ee gala dembi, dembi nooca uu doono ha ahaadee, in hay-adda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. Naxariis laabahan iyo dhagar laabahan ayaa iminka gacanta lagu dhigay, islamarkaasina gabar 8 sano jir ahi ayuu kufsi iyo dil isugu daray, waa uuna qirtay.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Media.
Xog xasaasi ah: qarax lala eegtay shaqaalihii dhisayay wadada u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba eedeysay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasina eedeyn culus u jeedisay Jabuuti. Gaari ay la socdeen shaqaale Soomaali ahi ee la shaqeeya injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa goor dhoweed oo maanta ah lagu qarxiyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ahi oo wadada marayay ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale qof kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana ka badbaaday shaqaalihii lala beegsaday ee la socda gaariga qaraxa uu haleelay. Qaraxa oo noociisa lagu sheegay miino la dhigay wadada dhinaceeda oo soo booda ahi ayaa shaqaalaha Soomaalida ah ee wax ka dhisa laamiga xidhiirya Muqdisho iyo Afgooye ku haleelay aagga beerta qaadka. Waxaa halkaasi ku burburay gaarigii ay wateen oo ah nooca loo yaqaano qooqanta. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay khasaaraha soo gaaray xubnihii la socday gaariga oo sida la aaminsan yahay uu bartilmaameedku ahaa. Sidoo kale dadka warramay waxay xaqiijiyeen in laba qof oo waddada maraysay uu haleelay qaraxaasi, kuwaasi oo mid goobta ku geeriyooday, midna uu ku dhaawacmay. Al-Shabaab ayaa inta badan beegsata shaqaalaha injineerida Turkiga ahi ee dhisaya wadada laamiga ahi ee xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana haatan meel gebagaba ahi maraya dhismaha laamiga ahi oo kusii dhow Afgooye. Si kastaba ha ahaatee, injineeradani ayaa qaraxa ka badbaaday. Dhowr mar ayaa injineero Turki ahi halkaasi qarax lala eegtay, islamarkaasina qaarkood ku geeriyoodeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, xog xasaasiya: dowladda Soomaaliya oo ku gacan seertay warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD, islamarkaasina si xun u soo canaanatay xubnihii halkaasi baaritaanka waday, Jabuutina ku eedeysay inay la safatay Kenya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay warbixin uu soo saaray guddigii xaqiiqa raadinta IGAD ee dhowaan loo saaray dacwadii Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasina Soomaaliya ay gudbisay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey guddigaasi inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal, islamarkaasina uu qaatay warbixin hal dhinac oo Kenya ahi. Guddiga IGAD ee loo xil saaray xaqiiqa raadinta dacwadii Soomaaliya ka gudbisay Kenya wuxuu soo saaray warbixin lala yaabo oo u janjeerta hal dhinac, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in xuduudda labada dal aysan ku soo arkin wax caddaynaya sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay abaabulayso jabhad weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya, iyagoo sheegay inay xaqiijiyeen in Cabdirashiid iyo ciidankiisa ay ka tirsan yihiin ciidamada Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Dubbe ayaa sheegay dadkii halkaasi loo magacaabay oo u badnaa reer Jabuuti inay ka axedeen walaalahood Soomaaliya, islamarkaasina arrintaani xaqiiqda ay ka fog tahay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka oo uu hadlaya dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacay guddiga warkii ka soo baxay. Dhinaca kale, ciidankii lagu qabtay Beled Xaawo oo meel kale loo wareejiyey iyo wararkii u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay xalay xilli dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo geysay ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka waaweyn ee Soomaalida u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, islamarkaasina lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala deegaan u dhow Doolow oo lagu magacaabo Buundo Garas. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeelayo ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay, hase yeeshee wararka la helayo ayaa sheegaya inay suuragal tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada Muqdisho. Degmada Beled Xaawo oo ciidanka lagu qabtay maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen oo halkaasi ku dhex maray ciidamada la sheegay inay ka amar qaadanayeen wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyay gobolka Gedo. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, halka ugu yaraan 40 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada qaar la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Dadkii lagu dilay dagaalkaasi oo dhacay Isniintii waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo 14 qofood oo isku qoys ahaa. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadii halkaas lagu qabtay ayay gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya usoo daabushay magaalada Doolow.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.